Aniga uu rabo inuu aniga i damaaciyo anoo umul eh weliba oo ninkayga markaa soo kala tagnay.
Waan idin salaamay dhammaan asxaabtayda meel kastoo joogtaan. Maalmahan waxaan baraha bulshada kala soconnay Ister Kurlibaax iyo inan iyada ayna bartay oo markaas annaga aanu haysana qaraaba inay yihiin, laakiin maanta iyada ay diiday oo la yidhaahdo Khadar, Khadar Yare. Yaa maalmahanbo hadalheyntooda yaa baraha bulshada aada u haysatay. Marka xalay bay ma taqaannaa Ister yay hadashay, iyadoo waxyaala fara badan ma taqaannaa ka dhawaajiso oo ka hadashay. Marka waxyaabahaasi, marka waxyaaba khaldan iyo waxyaaba saxan intaba ma taqaannaa way iskugu jirtaa. Kolley annaga Khadar ninaan naqaano weye, inkastoo aqoon zaa'idi ma taqaannaa oo haddii ilaa dadka Soomaalida waxay dhahaan qofkan ama jid la gal ama jaba la gal, markaasaa la bartaa wuxuu yahay. Ma garan karno intaan laba mid lamaana gelin. Laakiin Ister saan ku ogeyn amaba aan ku naqanay qof iska miskiine oo inta badan la dulminayay iyo mataqaana ayay ahayd. Marka Khadarna iyadaana bartay, nin aan dhib oga baranayna mataqaana kolley intaan arkaynay ma ahayn. Laakiin hadda khilaaf baa mataqaana soo kala dhexgalay, kaasi oo inta badanna aad loo buunbuuniyey. Buunbuuninta marka waxay keentay marka Ister inay hadasho oo iyada lafteeda waxyaaba munaasib aan ahayn iyo kuwa ah inta mataqana ay ka dhawaajisay, waxyaabo loo baahnaa inay ka gaabsato mataqaanay ay ku hadashay. Bal marka hore ayna dhegeysiiyo hadallada Ister iyo qaabkii ugu jawaabtay Khadar.
Been oga sheegana ama la igu siinaya ma jirto. 24 hours qol gabdhayga markuu ka dhex bixi waayo oo weliba heer wuxuu gaaray, maxaa dhihi jiray, ee baadiyadii dhoocileyga aan u soo gaday foodleyda ilmaha ay haysteen inuu sexy ku qoro uu ilmahayga qolkooda ku dhex daawado, gabdhihii dhexdoodu ku dhex daawanaya sexy intuu ee baadiyada ku qoray. Suu ugu qoraa beri ka maalina maxaa ka suurtoobaa? Aniga ilmahayga ana hooyo abuu ah, dhibkii beri ilmahayga soo gaara anna way soo gaareen. Dhinac walba inaan ka dagaalamo waay. Saas ay tahayna waxaan suubiyey kulligoodaan iskugu wada wacay wixii guriga joogo o dhan. Kulli 10 wiil baa guriga joogto. Muhaa keligiis ani guriga maxaa muhaa loo xagana? Muhaana lama nool. Muhaa qolka kirada guriga waan soo wada degnay, wiilashuu la degan yahay. Qol kirada wuu baxsadaa, asaa baxsadaa, xooggiisu ku baxsadaa. Wiilashuu la degay qolki markii wiilkayga u kiray, aniga ilmoole hooyo ilmo korsata ahay, gurigii faraaga dhan anama wada bixin karin. Qol neero waa la wada yaqaanaa. Qolkii wiilasha ay deganaayeen Cabdiraxmaan, ani wiilkayga bisaan qolkaa u kiray, wiilasha kaleo dhan way iskala nooliyeen. Mohaan uu la baxsadaa kirada, anaa Cabdiraxmaan la baxsanayo dhe qolkaasay degan yihiin, ayagaa degan. Kiradiisuu la baxaa meeqaa falaa iskaa guri ay ka deganta. Waana walaalkay, haddana waa dadan soo wada ceshnay, walaaltinimo waa naga dhexaysaa. Ma fahantay warkay? Calaa kulli xaal asaga wuxuu sameeyey qolkaasay wada deganaayeen dhalinyaro dhan say u ahayn, 10 wiil baa guriga joogto. Waxaa la dhihi jiray waxaa la wadar iyo waaxid yaa waala. Intaasoo wiil ase keligiis maxaa ka dhex bixiyey? Ani kulligood waa u wada sheegay qaladkooda. Waxaan ku dhahay qolka ilmahayga qof geli kara malahan. Waxaa ku dhahay shalay waxaasaad ku qorteen qof iyo xataa ani gooni ahaan asaga uma ataakasana, ma dhihin aniga Qadar oo adaa ku qortay. Qadar aniga iyaga dhanaan wada canaantay. Isla habeennimadiiba 7 saac habeennimo irida ka baxay marka ani ilmaha aan wiilasha wada canaaninay. Ma fahantay? Midda kale kusoo hartay, dabeecado qaab daranaan ku arkay oo aniga uu rabo inuu aniga i damaaciyo anoo umul eh weliba oo ninkayga markaa soo kala tagnay. Aniga soo ii damaacina anoo umul eh oo markaa ninkayga soo kala tagnay, weli xataa aniga maaragtay ninkii aan kala tagnay weli ma iloobin. Uu damaaci aniga damaaci inuu idamaaciyo. Hadduu idamaaciyana aniga damaacigiisa raalli kamay, sababtoo qofka markaa adiga rabtaa, qofka adiga markaa u baahan tahay oo mur ku jira xataa adiga ku jira, haddaad u baahan tahay qofka asagana hadduu kuu baahdo waa okay, laakiin qofka haddaad rabin qasab ma jiro, dirqi wax la dhahona ma jiro. Maxaa le Soomaali waxay tiri qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Qof bili aadan oo qofkuusan rabin rabaayo ma jirto. Qofka meesha uu rabana lagama reebi karo, meel uusan rabinna laguma qasbi karo. Ani Qadar haddaan rabin ma aha inuu qasab ma aragtay xoog wax ku raadiyo. Wuxuu damci inuu ani xoog wax igu raadiyo guriga dadka jooga, dhalinyarada kulli, aniga reera bulshaan iska ahay, kulli uu guriga ka wada aslaaxiyo, uu ka wada diro, ani asaga ilmahayga bis aan guri ku wada noolaano si asoo iqabo. Kii iqabay baaba taas aan ka yeeli waayo, sababto aan reera bulsho ah. Ninka aniga qabay dhagaxda asoo iqabo asaga imaan jiray. Muxuu imaan jiray gurigayga? Waa ogeydeen 24 hours ninkayga asoo iqabo uu joogaa, aniga video asaga isla duubi jirnay oo asaga u tixgelin jiray rabitaankiisa inuu caan noqday aan u tixgelin jiray, ila duubi jiray. Odaygayagana uusan waxba ka dhihi jirno inuu caannimo raadinay uu arkay. Marka shalay asagoo aan is aragnay sidoo ani marka dad anaa la iqabin oo madax bannaan aan ahay oo weli xataa uusan i guursanin rabinna ani aan rabin asaga inuu dabcinu guriga dhan dadka aslaaxiyo. Mohaa baa ila dagaalay, Hebelo baa ila dagaalay, Cabdiraxmaan baa ila dagaalay. Guriga dadka jooga maslax wiilkoo dhan la jooga Cabdiraxmaan, Mohaa, qof uu ka tagay ma jirto, qof walbuu la dagaalay. Marka waxaa waaye markii uu dagaalkiisa batay Guriga shaygii meel la dhigo waa la weyna. Alxamdulilah, bil ibar hadda naga maqan, waan ka nasan anag. Hadday wiilashan ahaayeen, hadda guriga 10 baa ku nool, 100 baa ku nool hadda guriga. Shalay dhibka hadday iyaga ahaayeen, maanta muxuu dhibka usii socon waay? Qadar markuu naga tegay annaga waa ka raysan. Shay baa meel la dhigaa ma yaalo, caanaha meel la dhigaa ma yaalo, hebel baa meel la dhiga ma yaalo. Ani ilma iska korsataan, nin maanta bilo bil isiinaya ma jirto. Ani haddii maanta ilmahayga aan wax u waay haye, taa waxaa iisii dheereed ay baryada qashinka uu ku qoray ilmaha hortooda ugu qoray. Ani guriga gabdhaha ii jooga, ilmahayga ani waa saddex gabdhood iyo laba wiil. Waa ani gabdhaha meesha ii joogo, wiilashii weliba gabdhaha ii badan. Ninkan wuxuu sameeyey, ninka heerka gaaray inuu gabdhahayga ay baryadooda sex ugu qoro, weliba qolkooda uu ku dhex daawado, maxaa ka suurtooba berri? Wax walbaa ka suurtoobo. Ani ilmahayga hooyo aabaana u eh. Haddaan bini aadan been ka sheegay ama dad xagxaganay, anoo dad xagxaganay hore la ii arki lahaa. Midda kale, qof ceebtiisa haddaan rabo inaan sheego, ninka ani i qabaan ceebtiisa soo sheegi lahaa ani, oo intaan social media soo fariistaan dhihi lahaa Ibrahim san waay, Ibrahim san waay, anoo dhahayo cid i aragta ma jirto. Laakiin Qadar maanta inaan ceebtiisa sheega asaa igu qasbe. Markuu social media uu naago ana iisoo dalbanayo, qaarkood indhashareer soo xiranaya, nister cambaare lii leeyahay. Qorta qofka bini aadanka wax uusan lahayn ma qabsanayso. Qof bini aadan wax uusan ahayn habeenkii xalay ahaayo tegay waa qofka inuusan wuxuusan ahayn ay qabsato. Waxaa la dhahay wax walba qofka wuxuu yahay wejigiisay ka muuqataa. Ana haddaan xumay wejigayga ka muuqan lahayd, haddaan xumay intaasoo sano waxba ila muusa duubi lahayn. Meeqaa isla socon ani isagu wax ila duubay oo caanimo uu raadinay. Maanta Qadar Kurlibaax heer uu wuxuu gaaray uu dhaho Qadar Kurlibaaxa la idhaha meel kasta, ani aabbahay uu sheegto. Haddaan xumahay aniga meel walbuu mara Qadar Kurlibaax walaalkaa aawla ima dhihi lahayn. Qof walba intuu social ila duubay, aniga isaga waxaan ku dhahay geri waa isaga, anigana baa geri aan ahay. Ogaadeen xataa iskuguma imaan aniga isaga. Saas ay tahayna waxaa dhihi jiray meel walba gabar kastoo iga hor imaatay, nin kasta Qadar markuu i weydiiye, Qadar walaalkay waan dhihi jiray. Ani qofka i weydiiyey Qadar walaalkay waan dhihi jiray. Laakiin maalinkuu tagay haddana, hadda markuu tagay hala weydiiyey Qadar, lacalla dadka yaqaano Ester guriga may kaa burisay hala dhaho. Aniga gurigaan le dabeecad aan ku dhaho qof bini aadan guriga iiga bax mabaliiba mana dhihin ani, wallaahi oo bilahi oo tallaa inaan dhihi Qadar guriga iiga bax. Laba habeen markuu guriga ka maqan yahay ogaada Qadar inuu ka tegay. Maalinkuu marihiisa qaadanaya hataa ma ogeen ani. Asaa iskiisa guriga oga tegay. Qof 20 jir eh oo dhib igu haay oo asaga haddana iskiisa guriga oga tegay, intaa ka daba tago oona i qabin, waayagaan kusoo barbarya. Qadar aniga ima qabo oo ma baahni, guurna ma dhex mari kara aniga isaga. Intaasoo sana walaaltinimo naga soo dhexaysay, qaabkee intaa oga daba tago ani aan guri ugu soo celiya nin isaga iskiisa guri oga tagay? Ninkaygana maa, walaalkaygana maa. Ani isaga walaaltinimo Soomaaliyeed iyo walaaltinimo iskugu imaanay. Shalayna waa ku heshiin weyn, wuu tagay, qaabkeen u dabagelaya? Waa maya. Way aan u dabagalay meesha ilaa ilmana nagama dhexeey ma jirto. Walaalo Soomaaliyeed meeqaa intay wax isla duubato social media intay isku heshiin waayaan, haddana banaanka Ilaahay kala mareen.
Ester waxay noo sheegtay in iyadii Khadar uu jiro khilaaf, balse isaga uu ku khasbay inay mataqaanaa social media intay imaato wax kasta oo jiray oo u dhexeeyay labadooda inay sheegto. Marka waxyaaba aan loo baahanayna mataqaanaa way gabadh way ku hadaqdo, way sheegtay, ee ka mid ahayd waxyaaba annaga hadda aan afka soo marin karin, balse iyada aad ka maqlayseen, oo ah in telefoonka carruurta mataqana wax ku qoray, in iyada lafteed inuu damaaciyey. Damaaciga lama ogi. Marka haddii damaaciga guur uu ahaa, dee uu ku damaaci karaa oo mataqanaa qof dee gorobe yaa mataqaanaa tahay, taasi dhib kama jiro. Laakiin damaaci nooc kale haddii uu yahay, taasi waa khalad. Marka Ester marka waxay sheegtay in aysan rabin isaga, balse isaga uu ka maseyray, oo haddii waa marwo meel degan oo mataqaanaa dee aan la qabin oo garoob ah oo guurdoon ah, doonaysana mataqana inay hesho qof mataqaanaa dee ay isku asturnaadaan doonaysa wey. Marka isagana dee nin wax jeclaaday wey, oo iyada inuu jeclaaday se iyadoo hadda ay sheegayso yaa dhici kartaa taasina. Marka dee ninka hadduu wax jeclaaday, maseer meesha wuu iman, maseer meesha wuu iman. Laakiin waxyaabahan kale lagu dardari karaa babadiska ah inay walaashay iska dayso yaa fiicneed. Ester aniga waan isnaqana, saaxiibaan nahay, aad baan isku dheernahay, qof aan dhib iyo baaki aan ku bartayna mataqaanaya ma ahayn. Laakiin arrintan iyada ah kuma raacsani, oo ah in wuu idamaaciyey iyo in mataqaanay maxaa la dhihi jiray arrimahan shu-uunu daakhili baa la dhahaa. Waxaan waa arrimaha gudaha idink idin ah, inaad baraha bulshada mataqana aad keentaan ma ahayn. Inaad si guud waxaan u dulmarto yaa mataqana yaa qurux badneeda, fiicneed. Laakiin in maanta baraha bulshada la keeno waxyaabahan oo kale ma fiicneen. Dood baa mataqana halkaa ka dhalatay oo tiri waxaa ka dambeeyeyba kala tagooda iyadii Ibrahim, inanka mataqana Maxamed hadda la socdo inuu ka dambeeyey iyo baakig. Marka Waxbaa lasii faaqfaaqayaa, marka boogaa lasii danqinayaa, taas iyadana mataqaanaa wax fiican ma ahan. Adi Ibraahim, dad mataqaanaa waxaa tihin walaalo ah, wada dhashay oo isguursaday, kala tegay, haddana awlaad isku hayoon marna mataqaanaa kala maarmi karin, waayo carruur baa idinka dhexeeyo. Waxba kamaadan sheegin, dhib ma lahan. Laakiin kala tegina iyo in hadda dib loo soo celiyo, lasii buunbuuniyo, taasi yaa dhibaato ahayd. Marka arrimahan sidaad waxay ku fiican yihiin in ay ahaadaan wax labada qof mataqaanaa ka dhexeeyey. Muxuu ahaa kolley adi iyo Khadar. Khadar horta adaana baray oo inta badan dadka maysan garanaynin. Marka YouTube-kaana mataqana in badan uu kasoo muuqday, dee TikTokana uu kasoo muuqanayay labaduba. Marka qaabkii aad nu bartay iyo wanaaggii aad nagu hor keentay inaad ku wado ayay ahayd. Haddii maanta uu khalad uu sameeyeyna, inaad u dulqaadato, iskaga samartay ahayd, ee intaad imaato adi lafta aad ka hadasho mataqaanaya ma ahayn. Calaa kulli xaal, hadda wayba dhacday wixii dhac oo hadda mataqana baraha bulshada wuu yaalaa. Marka laakiin hadda ka dambeyso mataqaanay waxyaabaha caynkan oo kale ah oo inta badan adiga sumcadaada iyo carruurtaa sumcaddooda wax u dhimayo, social media ha keeni. Waaga tala aniga xaggeyga ah. Marka waxaan filayaa daawadayaasha inugu xiran dhammaan inay ka faa'idaysteen muuqaalka.